Bismillaahi wakafaa. Khiyaar, waxaan rabay keliya inaan idinku daro in daqiiqada ka hor livekan idiin sheegnay meeshii gantaallada laga soo riday ee lagu duqaynayay eeraboorka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dawladdu in ay la wareegtay hadda. Hadda waxaa ku sugan goobtaasi ciidamo dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaa iskuweer ka qabtay. Goobtu waxay ahayd Nusboos ku yaalla xaafadda Shawriga, degmada Madiina ee loo yaqaano weliba gaar ahaan Abagado. Meeshaas iyada ah waa meesha garoonka laga duqeeyey. Kuwii meesha joogay ee xabadaha ka ridaayey ama gantaallada ka ridaayey way carareen markii ay garoonka duqeeyeen, laakiin waa laga war helay. Anigu ma garanayo nafsaddayda liveka intaan ku jiray mayna fiirsadeen. Macnihii way dhici kartaa liveka intaan ku jirnay intayna fiirsadeen may ciidamo u direen, anigu ma garanayo, ama sirdoonkooda ayaa macnihii xoog badan oo ay ku ogaadeen, I don't know. Laakiin inta aan liveka ku jiray, hadda markaan live ka baxay ayay ciidamo u direen, square ay ka qabteen. Laakiin nimankii meesha joogay ee meesha ka tuuriyeynaya garoonka lama qaban. Ogaalkaygii ilaahi hadda waa ay fakadeen. Waxa ay ku dambayn doontana ma naqaano, laakiin naaw shacabka looma oggolaa. Markii hore iyagu shacabka way ka soo eriyeen, haddana kuwa dawladda markii meesha ay la wareegeen iyagana shacabka inay tagaan waa loo diiday. Meesha hadda waxaa weeye 360 digrii wareeg ah ayaa laga hayaa. Kolley iyo kolleyba wixii ku soo kordhana waan u wada joognaa. Annagana mar walba waxaan markaan fursad helna aan idinku caawinnaa wixii war aan idinka roonnahay ee quseeya dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee ka kooban labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, oo aad moodid in dawladnimada ay ku fashilmeen, laakiin haatan loo baahan yahay dal iyo dibadba in dawladnimada ay gacanta ku dhigaan, runta iyo daacaddana loo noolaado. Marka ma malaynayo aniga, ma rajaynaayo duqayntan keliya inay ku eg tahay. Mishinno fara badan baa la samayn doonaa doorashadan. Hadday fashilmaan waa wax kale moogta. Fashil aniga ma ogi, shayga wuu fashilmi karaa, laakiin howlo badan ayaa diyaarsan, waxyaabo badan baa hoos ka socda, shirar badan baa dhacay, hub fara badan baa la duugtay. Dad baa waxay doonayaan hub inay la soo baxaan oo ma arkayse guddoomiye baarlamaan haddii ay ku fadhiistaan iyagu qof ka mid ah ay dagaalamaan oo ay u haystaan kursiga in ma arkayse ay iska leeyihiin qolo gaar ah oo Soomaalida kale aanu ka dhexaynin, kuraas inaan la kala beddeli karin, in Villa Soomaaliya macnihii qolo gooni ay iska leedahay xukunkeedu, Soomaalidu aanay wada lahayn. Alaa xaasil, rag fara badan oo hadda maanta Muqdisho jooga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo waxay qorsheeyeen inay dagaalamaan oo dhibaatooyin badan ay sameeyaan. Raggaasi iyaga ah, Xasan Sheekh iyo Deni inkastoo isdiidan yihiin, haddana raggaasi qaybo ka mid ah waxay isku fakar yihiin Siciid Cabdullaahi Deni oo isagu doonaya in Xamar dagaal laga rido haddii uu guuldarraysta iyo haddaba lasii bilaabo. Laakiin Deni isagu uma naxayo Muqdisho, mana u naxayo Hawiye, laakiin wuxuu rabaa in uu jaranjar ka dhigto dhiiggooda, uu dul maro, inay shaqeeyaan, dhiig ay daadiyaan, markaas kadib jagada inuu bannaankaas ka helo, sifo caalamka uu dhihi karo Soomaaliya ma arkayse kuwa hadda villada joogana ha laga qaado, kuwaan bannaan ka dagaalamayana ha laga qaado oo gacanta dhiigga kula jira. Marka waa in qof dhexdhexaada loo dhiibaa, kaana uu noqdo markaasi Deni isagoo bannaankaa jooga in bahasha gacanta loo geliyo. Marka qorshayaashaasaa socda dalkana, ma arkayse waa la isku haystaa. Dalkan hodanka annaga aan fahmi weynay runtii, wallaahi waa la isku haystaa. Muruge iyo macluul Iyo ma arkayse mucaaradka Jasiira, sheekadu way ka weyn tahay. Waxay ku dhammaatase waan arki doonnaa. Haddaan annagu oggolaanno inaan qaxooti noqonno, dalkeenna gudihiisii nin 500 oo neef haystaa maanta haraad u dhimanaya. Biyo keliya in loo geeyuu u baahnaa webiga, macnihii institution, macnihi infrastructure loo sameeyo. Adduunka qofka 20 neef oo lo'a haysta waa taajir. 500 oo neef oo lo'a ninka haysta Soomaaliyana baahi u dhimanaya iyo haraad. Marka annagu nidaam daraan haysataa, laakiin taajiraan nahay. Kolley wixii ku soo kordha waan isla joognaa. Ee meeshii laga soo ridayo waa la qabtay, laakiin meelo badan in wax laga soo tuuriyeeyo qorshayaashaasi annaga waan ognahay. Maxaan kaa reebannay? Miyaan ku hagrannay, Soomaaliyow? Waay, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Ramadaankii ayaa soo dhow. Dadaan xilliga hadda aan joogno Shacbaanka aan soo gaarin, inaan gaari doonno lama oga. Rabbiga ha ina gaarsiiyo. Sadaqada aan badsanno, salaadda Ilaahay aan ku dadaalno, Rabbiga aan ka cabsanno. Adduunku waa 2 maalmood. Idama lee muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, naftaan la isu dhiibay, la isma siinay. Ballantannada waxaa weeye Fardowsa.